Naagtiisii horena wuu iga qariyey, muddo 5 sano ahna naag kale inuu ila guursaday ayuu iga qarinayay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaaray, soo dhawaada. Maantana qiso ayaan inoo wadaa. Qisadaasna waxaan ila soo wadaagtay gabar Soomaaliyeed, aan ku magacaabaynaa Aamina. Khayrukum khayrukum liahlihi wa ana khayrukum liahlii, taasoo looga jeedo kan idinku kheyrka badan waa kan idinku kheyrka badan ahalkiisa. Ahalkiisa halkan waxaa loola jeedaa xaaskiisa iyo reerkiisa. Kan idinku kheyrka badan, reerkiisa ugu kheyrka badanna waa aniga, ayuu yiri nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Qisada maanta abaay waxay nala soo wadaagtay, marka koowaad waxay nala soo wadaagtay in aan lagu cibro qaato. Talabaad ay nala soo wadaagtay abaay waxaa waaye in aan la talino. Videoga qisada waxaa laga yaabaa inay dhaaraato. Qisada kolley abaay markay ila soo wadaagtay si qoraal ah ayay ila soo wadaagtay, qoraalkana aad ayuu u dheeraa. Marka waxaan u malaynayaa inuu hal video ka badan noqon doono, insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaya idinkana dulqaad inaad muujisaan oo haddii abaayana lasoo talisaan, videogana aad like tiraahdaan oo share tiraahdaan. Channelka haddeedaan ku xirnayn, insha Allahu tacaala subscribe dhaha channelka. Channel qisooyin ah ma aha caadi ahaan, laakiinse maadaama dadka ku xiran in badan oo kamid ah ay la dhiilgareeyaan dad narcissist ah iyo narcissistic personality disorder dad qaba, Ilaah wax ugu daray, ayaa waxaa laga yaabaa inay calaamadaha qaarkood ku arkayaan lamaanahooda, xaaskooda ama ninkooda. Saas awgeed qisadooda ay nala soo wadaagayaan cibrasay u noqoto. Taasna waa wax laga faa'iidi karo. Aamina ninkeeda iyada may dhihin narcissist uga shakisanayay, narcissist waayo toona, laakiinse kolleyba sababtii ay noola soo wadaagtay channelkan u dooratay inaa looga soo gudbiyo sheekadeeda ayaa meesha ku jirto. Intaas kadib Aamina qisadeeda sidan ayay ku bilaabanaysaa. Waxaan ahaa gabar ku nool guriga hooyadeed iyo aabaheed, waxaana ku nooleen nolol iska dhexdhexaad ah oona ku qanacsanaa. Waxaan isbaranay wiil. Kadib markaan muddo 5 bilood ah sheekeysanaynay, waxaan ku heshiinay guur. Muddadii aan sheekeysanaynayna waxay isbarteen reerkeenii, aad iyo aad ayay uga heleen, dabeecadiisay ka heleen oo waa la isla kaaya jeclaaday. Wuxuu ii sheegay inuu horey usoo guursaday, laba caruur ahna uu haysto, hase yeeshee ay xaaskiisii kala tageen. Muddo kadib ninkii wuu isoo doonay, arooskii ugu qurux badnaana wuu ii dhigay, waana isla aqalgalnay, guri aan ku faraxsannahay ayaana samaysanay. Muddo 2 bilood ah markaan wada nooleen ayuu wuxuu ii sheegay in xaaskiisii aysan kala tegin oo ay hee weli isqabaan. Aniga arrintii aad iyo aad ayaan uga xumaaday, waana niyad jabay, kalsoonidiina aan u qabayna hoos ayay u dhacday. Way ii cuntami waayeen. Gurigaa imaaday, aabaan u sheegay. Aabaan waxaan ku dhaha, aaba, ninka saasuu sameeyey, saasuu sameeyey, ninaag hore naag buu qabaa, wuuna iga qariyey intaana soo bixin. Laakiin asaga waxaan ku dhahay, maxaa ii khiyaamaysay, maxaasaa iigu gashay? Isagana wuxuu igu yiri, abaaye, waxaan ka baqay, aad iyo aad ayaan kaaga helay, aad baan kuu jeclaaday, haddaan kuu sheegi lahaa xaqiiqada say tahayna waxaan ka baqay inaa iga fogaatid ama ay diidid. Naagtaana waxa waaye waa la igu daray, ani mid aan doortay ma ahayn, reerkaa la igu daray. Ilaa intaasna waxaan ula joogaa caruurta darteed waaye. Marka saasay sheekada ahayd, ani qiyaamo inaan ku qiyaameeyo maysan iga ahayn ee saas ula soco. Ani sheekada ii dhadhami weyday. Reerkeena muddo la joogay, soo wicitaankii iga deen waaye, baryaduu iga deen waaye. Markii dambe ilaa heer wuxuu gaaro uu gurigeena iga daba imaado, uu aabahay baryo, uu u calaacalo, anigana la idhaho, aabooy waan kuu ducaynayaaye, iska raac ninka. Waano iyo duco badan kadib waa laigu soo dabadaray, waana soo raacay. Muddo yar markaan wada joognay, naagtii ayay isku dhaceen, wayna kala tageen. Markaas wuxuu igu yiri, soo ma ujeedid, ani naagtaa naag aan markayga horeba rabay ma aha, haddana waa isfahmi weyne, waan wada noolaan weynay. Aniga marka niyadii xoogaa ii dhisantay, farxaddii iyo kalsoonidii iisoo noqotay, farxad iyo reynreyn ayaan ku jirnay muddo sanad ah sidii aan ku jirnay. Kabacdina waxaa inoo dhashay ilmahaygii ugu horeeyey. Sidii markay ahayd oo farxaddaas iyo reereyntaas iskaga sii jirno, cunugeyga markuu 4 bilood meelahaas jiro, wuxuu ii sheegay ninkaygii inuu dhahay inuu rabo inuu Afrika aado, wadamadaas Afrika mid kamid ah inuu aado oo uu shaqo tago, uuna noo soo shaqeeyo. Kadibna markuu muddo sanad ah halkaa ka shaqeynaya, aniga iyo cunugeyga uuna soo wado. Waan ka yeelay, wuu tegay. Telefoonkaasaan ku wada xiriiri jirnay, xiriirkeena aad iyo aad ayuu u wanaagsanaa. Muddo dhowr bilood ah markuu meesha jiray ayuu wuxuu ii sheegay leen Maraykanka ah ayaa ii sheegay inuu usoo baxay. Wuxuu dhahay, meeshaasaan aadayaa, waxaanad ogaataa adiga iyo cunugeena inaan u maqanahay oo qof kale maskaxdeeda uusan ku jirin, saa ula soco. Laakiinse aniga waqti yar ayaan haystaa, intaana bixinna inaan idii imaado oo waqti wada qaadano ayaan jeclahay, hayaan dhahay. Wuu imaaday, muddo 2 bilood ah ayuu nala joogay, kadibna wuu noqday. Markuu 2 bilood nala joogo oo uu noqday ayaa waxaan arkay inaan uur leeyahay. Waan ku wada faraxnay aad iyo aad. Dhowr bilood kadib wuxuu ii sheegay ninkaygii in uu leynkii fashilmay.
Leenkii inuu fashilmay, leenkii Mareykanka inuu fashilmay, saas awgeedna uu ku baaqday ayuu ii sheegay. Anigana waxaan ku dhahay dhib malaha, insha Allahu tacaala, kheerba malaha ma noo ahayn. Adigu cunugeyga curadkeyga markuu sanad iyo bar meelahaas jirayna waxaan dhalay ilmahaygii labaad. Isla waqtiyadaas waqtiya ku beeganna aabahay macaane ayaa iga geeriyooday. Allah u naxariisto, jannatul firdowsana ha ka waraabiyo. Aaba geeridiisii arrin aada iyo aad iyo aad ugu murugooday ahayd. Waqti nolol mugdi ah ayaa ii bilaabatay oo aada iyo aada u kharaar. Ninkiina aabe marka uu muddo bil ah sii mootanaa oo uu muddo bil ah aasnaa ayuu dabeecadiisii si kadis ah isku bedelay. Ninkii telefoon ma qabanaayo. Awalba anima wacaan jirin, asagaa isoo wici jiray oo asagaa i xiriirin jiray, asaga ayaa ku badnaa qofka wicitaanka ah, anigaa maba wici jirin. Cafwan asxaabey, Aamina waxay la nooleed guurkeedii ka hor, waxay la nooleed waxaa waaye aabaheed iyo ayeeyadeed. Hooyadeed iyadoo yar ayay geeriyootay. Marka ninkii suusaas u ahaa oo u aamusnaa oo uu telefoonka usoo diraynin oo markii lala hadlana uu dhahay waa mashquulsanahay, oo markuu soo hadlayo keliya ay tahay wax muhiim ah oo dan ah uu usoo hadlayo, sidii lacag markuu biilka soo diro kale inuu dhaho lacagti ma hesheen, haa lacagta waa helna, markaan la dhahana hore uu khadka ka jaraayo. Ani marka waan yaabay, waxaan isdhihi jiray maxaa ninkan ka hadlaysay, muxuu kaaga aamusan yahay, maxaa ka hadlaysay aan isdhahayay, sidaas su-aal isweydiinayay. Warqadaan u qoray tiri ninka, waxaan ku dhahay maxaa dhacay aa iga aamusan tahay, maxaan kaa haleeyay, wax maad iga haleyn igu dhahay, waa iska mashquulsanahay, saa ula soco, laakiin idinka baa idiin maqanahay. Waan u adkeysan waayay arrintii. Waxaan go'aansaday inaan la wadaago ehelkayga, khaasatan awowgay inaan la wadaago, waayo ani markaas waxaan deganaa guriga awowgay, waayo biilkuu ninka soo diraya ma nagu filleen, kilo iyo biil ma noogu wada filleen. Saas awgeed saan biil uga dhigano guriga awoowe ayaan deganaa, kheer Allah siiye. Marka awoowe ayaan u sheegay arrintii. Awoowe ayaa wuxuu yidhi anaa ninka la hadlaayo. Waa lala hadlay, waxaa lagu yidhi maxaa kugu dhacay, gabadhi dhib ayay kaa tabanaysaa, ama kaalay ama ilmahaaga meesha ka kaxayso, duruuf ayaa haysato, waqti yar ha la isiiyo insha Allahu tacaala. Awoowe ayuu ku qanciyey. Marka Aamina waxay tiri awoowe taladiisii ayaan ku qancay oo ahayd maandhay iskaga sawir oo waqti sii, waqti ayuuna weydiistay. Ani iyo ninkaygiina wadahadalkeeni iyo xiriirkeeni wuu soo yara wanaagsanaaday oo sida wuu soo dhaamay. Ninkii wuxuu sidii ahaadaba oo muddadii uu qabsaday lagu yiri laga yeelay, anigina aan ku qancay oon ka ogolaaday, oo si sheekadeeni ay sidii xoogaa soo dhaantay oo wada xiriirkeena uu soo wanaagsanaaday, oo hadduu Ilaahay kuu ruwan yahay aan dee noqonay reer isu maqan. Markuu isoo waco asagana idhahaayo adigaan kuu maqanahay, idinka leewaayo, waan ku cadaynaya, waan ku madoobeynaya, ma sugi karo. Marka ani annaga iyo adiga iyo caruurteena isku meel ku wada noolaan doono insha Allahu tacaala. Anigana tiyaa niyadda ku dhisanaya, farxadeedii farxaday ahayd, alxamdulilah. Sheekaysay saas u ahaataba ninkii haddana dib ayuu u gurtay, hadalkiisi wuu sii guray, wuu sii yaraaday, si kaluu noqday, qalleefkii, aflagaadadii, adeygii yaa way soo noqotay. Aniyaaba haddana idilay markuu aflagaadeeyey saan iyeelo dhaha waan jawaabayay. Waxay sida ahaataba ninkii sanad ayaa laga soo wareeyay waqtiguu yiri iigu daro isiiya. Waa xanaaqay, waxaan dhahay saansima ku ahaa. Awowahey haddana ku noqda, waxaan ku dhahay awowe ninkaanayto meel haliga saaro, haliga furo, ani bas waaye, way iga dhamaatay, ma rabi. Ninkii lala hadlay, waxaa lagu yiri saasaa yaa jirto. Ninkiiba ma aha, ninkii saani loogaa ii galay maba aha, oohin dhulkuu isku rafiyey. Wuxuu reerkayga ku dhahay gabadhayda waa rabaa, reerkayga waa rabaa, waan jeclahay, muddo yar 2 bilood ah kama dambays ah hala isiiyo, muddo 2 bilood ah hala isiiyo. Anigana sidaa la ii bariyey oo dee ducadii iyo waanadii iyo intii lasoo celiyey, muddadii 2da bilood aheed waa laga yeelay. Muddadii markay dhammaatay 2da bilood aheyd uu soo hadlay, wuxuu dhahay Aamina abaay ma maqleehay, aniga ma awoodi in aan idinka dhan idin wada wato, adi keliya iisoo bax. Aamino waxay tiri arrinta fijicsa ayay igu noqotay, qaadan waana way igu noqotay. Asxaabaysaa idiin sheegay, qisada way dheer tahay, hal videona ma ku koobi karo. Insha Allahu tacaala videoga labaadaan kusoo dhammaystirayaa ee la socda qisada Aamino halka ay ku dambeyso iyo ninkan halkay isla gaaraan. Qeybta labaad la soco. Waa walaashiin Ishraaqa idin leh bashbash iyo barwaaqo iyo kheer iyo nimci baraare noogu waara. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.